Shakhsiga koowaad waxa uu ahaa Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Darajadiisu waxay ahayd sarreeyo gaas. Waxa uu ahaa Mareexaan Reediini. Shakhsiga labaad waxa uu ahaa Jaamac Cali Qoorsheel. Darajadiisa ciidan waxay ahayd sarreeyo gaas. Waxa uu ahaa Warsangeli Cumar. Shakhsiga saddexaad waxa uu ahaa Maxamed Caynaashe Guuleed. Darajadiisa ciidan waxay ahayd sarreeye guuto. Waxa uu ahaa Habar Yoonis ree Caynaashe. Shakhsiga afraad waxa uu ahaa Xuseen Kulmiye Afrax. Darajadiisa ciidan waxay ahayd sarreeye guuto. Waxa uu ahaa Abgaal Wacaysle. Shakhsiga shanaad waxa uu ahaa Salaad Gabayre Kediye. Darajadiisa ciidan waxay ahayd gaashaanla dhexe. Waxa uu ahaa Abgaal Wacaysle. Shakhsiga lixaad waxa uu ahaa Axmed Saleebaan Cabdalla. Darajadiisa ciidan waxay ahayd gaashaanle. Waxa uu ahaa Dhulbahante Maxamuud Garaad. Shakhsiga toddobaad waxa uu ahaa Maxamed Sheekh Cismaan. Darajadiisa ciidan waxay ahayd gaashaanle dhexe. Waxa uu ahaa Murursada Sabti. Shakhsiga siddeedaad waxa uu ahaa Maxamuud Maxamed Mire. Darajadiisa ciidan waxay ahayd gaashaanle dhexe. Waxa uu ahaa Ogaadeen ree Cabdille. Shakhsiga sagaalaad waxa uu ahaa Maxamed Cali Samatar. Darajadiisa ciidan waxay ahayd gaashaanle dhexe. Waxa uu ahaa Tumaal. Shakhsiga 10aad waxa uu ahaa Maxamed Cali Shire. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle. Waxa uu ahaa Dhulbahante Maxamuud Garaad. Shakhsiga 11aad waxa uu ahaa Ismaaciil Cali Abokor. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle. Waxa uu ahaa Habar Jeclo Samane Abokor. Shakhsiga 12aad waxa uu ahaa Cabdalle Maxamed Faadil. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle dhexe. Waxa uu ahaa Carab Yamani. Shakhsiga 13aad waxa uu ahaa Maxamuud Geele Yuusuf. Darajadiisu waxay ahayd jenaraal. Waxa uu ahaa Mareexaan Cismaan Maxamuud. Shakhsiga 14aad waxa uu ahaa Cali Mataan Xaashi. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle dhexe. Waxa uu ahaa Mareexaan Reediini. Shakhsiga 15aad waxa uu ahaa Axmed Maxamuud Cadde oo lagu naanaysi jiray Qodhaweyne. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle dhexe. Waxa uu ahaa Abgaal Harti Abgaal. Shakhsiga 16aad waxa uu ahaa Axmed Maxamuud Faarax, lagu naanaysi jiray Ina Laxwas. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle. Waxa uu ahaa Habar Awal Ciise Muuse. Shakhsiga 17aad waxa uu ahaa Muuse Rabiilo Good. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle. Waxa uu ahaa Gudubiirsi Maxamed Case. Shakhsiga 18aad waxa uu ahaa Axmed Xasan Muuse. Darajadiisu waxay ahayd dhamme. Waxa uu ahaa Habar Jeclo Maxamed Abukor. Shakhsiga 19aad waxa uu ahaa Maxamed Cumar Jees. Darajadiisu waxay ahayd dhamme. Waxa uu ahaa Ogaadeen ree Isaaq. Shakhsiga 20aad waxa uu ahaa Ismaan Maxamed Jeelle. Darajadiisu waxay ahayd dhamme. Waxa uu ahaa Xawaadle Cabdalle. Shakhsiga 21aad waxa uu ahaa Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Darajadiisu waxay ahayd dhamme. Waxa uu ahaa Majeerteen Cumar Maxamuud. Shakhsiga 22aad waxa uu ahaa Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Masalle. Darajadiisu waxay ahayd dhamme. Waxa uu ahaa Mareexaan Guuleed Faarax. Shakhsiga 23aad waxa uu ahaa Bashiir Cilmi Yuusuf. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle. Waxa uu ahaa Habargidir Sacad. Shakhsiga 24aad waxa uu ahaa Faarax Wacays Dhuulle. Darajadiisu waxay ahayd dhamme. Waxa uu ahaa Ciise ka sii ahaa Horoone. Shakhsiga 25aad waxa uu ahaa Cabdalle Warsame Isaaq. Darajadiisu waxay ahayd dhamme. Waxa uu ahaa Dir ka sii ahaa Gaadsan. Haddaba daawade, 25kaas nin ayaa inqilaabay dalka Soomaaliya. Sidaa ayuu kula muuqdaa inqilaabkii 55 sano ka hor ka dhacay dalka Soomaaliya? Miyay ku saxsanaayeen mise way ku khaldanaayeen?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kuwaas waxay ahaayeen dhalinyaradii kacaanka ee hogaaminayay dowladdii kacaanka ee waddanka Soomaaliya ka dhigtay waddan inuu waddan yahayba niman ka dhigay wey. Marka dad badan baa waxaa dhici karta inay un garanayeen Siyaad Barre, laakiin dhalinyaradii la shaqaynaysay ee golihii dhexe inaysan garanayn baa laga yaabaa. Dhalinyaradii la shaqaynaysay oo kacaan ka mid ahaa isla soo jabeen, kuwana markay dambe iyaga dib ha u dilaan, kuwana hala dhamaystaanba. Marka in qabiiladooda la barto wax mataqaanaa xumaan ah ma aha. Siyaad Barre mataqana waa la yaqaanay oo Ninkaas Daaroodka ee Mareexaan waa kii mataqana la dhihi jiray. Dhalinyaradii kale ee mataqaanaa ka qayb qaadatayna waa in iyagana la ogaada. Saasaan horta usoo qaadanay dhalinyaradaas. Kolley xilligaas ay joogeen dunidu waxaa ka kacsanaa waxa la yidhaahdo afgembi. Waddan aan la afgembin xilligaas ma jirinba. Afrikada aad baa la isku afgembin jiray, Afrika kelimiya, adduunka dhanba. Hadda meeshan Bakistan nin la Musharaf yaa iska afgembi ku qabsada, iska haysan jiray. Sudan Cumar Bashiir baa afgembi ku qabsaday. Meeshan la yidhaahdo Uganda, Idi Amin Dada yaa qabsaday. Meeshan la yidhaahdo Masar, Xusni Mubaarak baa qabsaday. Meeshan la yidhaahdo muxuu ahaa Libya, Mucamar Khadaafi waxuu ku qabsaday. Meesha la yidhaahdo Ciraaq waxaa ku qabsaday Saddam Xuseen. Xisaab ma laha, xisaab ma laha. Marka afgembiyadaas waagaas socday kaaga daranoo afgembi markuu ninka hadda ku qabsado meesha, in yar markii uu joogaba kubii la abaabulay ee la qorsheeyeyba ayagana mataqaanaa damci inay iyaga kursiga inay qabtaan, kaas haddana afgembi kale yaa dhici. Wadda waxaa arkaysaa sanad gudihii ay dhowr jeer afgembi ka dhaceen. Laakiin afgembi ha dhacee, qofka haddii mataqaanaa diinta Islaamka oo dadkaas marka uu xukumayo Islaam ay yihiin, haddii mataqaanaa wax ka hor imaan uu sameeyo, way u dhamaatay. Hadda Siyaad Barre ceebta lagu hayo keliya wataa, wax kale lagu waa khaa'in ma ahayn, dhul ma dhicin, dadkiisa mataqaanaa waa u roonaa. Markii dambe inkastoo ay xaalo badan ay dhacayn, laakiin dhanka diinta yuu ka aradnaa. Wiil waxaa jira berihan aan aada u ammaani jirnay oo Burkina Faso haysto, Ibrahim Traore. Nin fiican buu marku soo geliyay. Haddana wuxuu bilaabay inuu diinta Islaamka la diriro. Maanta wuxuu leeyahay kun Sacuudiga laleeyahay waa ayaga noo keenayo ee culimo iyo diin noo keenaye, ma injineero noo keenaan, injineero may noo keenaan. Wuu ka dhacsan yahay marka, wuu ka dhacsan yahay. Marka Siyaad Barrena maalinkii culimada inta iska hor imaadeen oo culimada uu laayay, mucaaradadii ku bilaabatay, sidii mataqaanaa dadka u kala tageen, sidii loo markaa ambay baashayay koob ku tiriba. Intii ka horreysay mataqaanaa way iska socotay hawshu, way ficneen, horumar badan iyo wanaag badan oo uu sameeyey markaa way jireen. Kadibna dhiiqo badan oo idan uu galayna way jirtay. Marka dhalinyaradaas kacaanka inaad barataan ee ay kasoo jeedeen, dadkay ahaayeen, wax aada u wanaagsan weye, waana shay taariikhda ku qoran weye.